Magaalada Raaso ayaa waxaa ka jira macaahid iyo dugsiyo gaar loo leeyahay, kuwaasoo ay aasaaseen qaar ka mid ah bulshada degmada Raaso. Macadka Daarul Xadiid ayaa ka mid ah macaahidda aan booqanay. Macadkan ayaa waxa uu leeyahay xarun dhismaheedu dhammaystiran yahay. Macadka ayaa waxaa wax ka barataa arday tiradoodu ka badan tahay 400 oo arday. Haddaba waxaanu waraysi kooban la yeelanay maarayaha macadka Daarul Xadiid.
Halkaynu joognana waa xafiiskii macadka Daarulxadiid liculuumi ashariica wathaqaafati alislaamiya. Wax yar markaa warbixinta macadka oo kooban, haddaan dhahnaan sii faahfaahin oo ma soo koobi karne, u badan yahay. Warbixinta macadka oo kooban, waxaa macadka la aasaasay oo loo saldhigay wakhtiga taariikhdu ahayd taariikhdii hijriga 1437-da, bishii koowaad 15-keeda, maalintii la furay macadka. Ilaa waqtiga xaaliga marka wuxuu galay sanadii shanaad ayuu galay oo uu bishii saddexaad ka marayaa. Macadka waqtigaa la aasaasay, tirada ardayda ee lagu aasaasay waxay ahayd hal fasal, tiradiisuna ay dhan tahay 37 arday oo wiilal ah, wax gabdha ayna ku jiran waqtigaas. Mucalimiinta ka howlgashana waxay ahaayeen laba mucalim lagu aasaasay. Goobta lagu bilaabay macadka furitaankiisa hore wuxuu ahaa balbalo geeda ka samaysan ama darso, kolba qofka luuqadu yaqaanaba lahjadda, oo ku taalla masjidka leeda Masjiduraxma ee laga yaaba iminka inaad aragteen geeskiis ayuu ahaa. Kadib markaa ardadu way soo kordhaysay, dafcadii ku xigta oo kaloo ku soo biirtay oo ahayd 45 arday, iyagana waxay ahayn wiilal. Dafcadii saddexaad ayay gabdhuhu ku jireen. Macadkaasoo ilaa iyo waqtigan hadda xaaliga ardayga tiradooda ay marayso 420 arday. 420 arday bay tirada harda arday macadka joogta maraysaa, halka ay ka yihiin wiilashu 318, gabdhuhuna ay yihiin 102 macadka dhigta. Kadib markii macadkan loo soo wareejiyey dhismayaasha, markii la dhaho saddex fasal oo sarab ka samaysnaa ayaa waagi hore lagu bilaabay dhismaha. Kadib hadda dhismahan inoo muuqda ee dayrkii iyo fusuushan iyo hoolkaaba leh muddo 2 sano ay dhisan yihiin, sanadkii labaad baada ku jiraan. Dhismayaashaasaa la sameeyey. Markaan ka hadalno goobta macadku ku yaalla uu ku fadhiyo, dhismaha waxaa sameeyey magaalada Raaso culamadeeda, cuqaladeeda iyo waxgaradkeeda. Isku tashi ay degmadii maamul ay sameeyeen magaalada ay hogaaminayaan culimada iyo odayaasha, isku tashigaasaa lagu sameeyey. Wax khaarij ah oo meel la ogayid ma ayna jirin.
Dhanka kale waxaanu booqanay iyagana dugsiyo gaar loo leeyahay, waxaana ka mid ahaa dugsiga hoose dhexe sare ee Abaadir. Waxaanan soo indhaydhaynay geedi socodka waxbarasho.
Daruuraha nageeye, waa inaan daryeelnaa, dusha sare ku qaadnaa, dabiibiyo digtooriyo.
Haddaba indhaindhayn kadib waxaanu xafiiskiisa ku wareysanay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Abaadir, Maxamed Axmed Yuusuf, oo nooga waramay xaaladda dugsiga Abaadir.
Waxaan rabaa wax yar inaan keliga ka warbixiyo dugsiga Abaadir, qorshayaashiisa iyo qaab dhismeedkiisa iyo nidaamkiisa suu kusoo bilowday. Dugsiga waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2013-ka kalendarka caalamka, Itoobiyana 2005-ta ayay kaga beegnayd. Dadaal dheer kadib markaan bixinay, waxaa noo suurta gashay inaanu helno aqoonsiga iyo sharciga dowliga ahaa ee uu ku noqon lahaa dugsigu dugsi ka sharciyeysan dhinaca dowladda. 2005-tii ayaa la furay. 2006 markii gaadhina waxaanu helay sharciga aqoonsiga dowliga ayaanu helay. Xilligaa laga bilaabo dugsigu wuxuu isu bedelay dugsi formal oo caadi ah oo dugsigan iskuulaadka dowliga lamid isu bedelay, bareefadkii luqadaha languageka uu ka baxay. Haatan wuxuu dugsigu marayaa dugsi hoose, Dugsi dhexe ilaa iyo dugsi sare, koowaad ilaa iyo 12aad buu ka kooban yahay dugsigu. Fasalada uu ku baxaa iskuulku waxay ka kooban yihiin 27 fasal ayuu ku baxayaa oo ka dhexaysa koowaad ilaa iyo 12aad u dhexaysa.
Magaalada Raaso ayaa waxaa sanadihii lasoo dhaafay ku tallaabsatay horumaro kala duwan, walow ayna jirin adeegyada asaasiga ay ka fuliyaan inta badan xukuumadaha ka arrimiya deegaanka Soomaalida, sida biyaha, caafimaadka, isgaadhsiinta, korontada iyo wadooyinka. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.